Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo arrin ayaantan suuqa ku cusub oo ka dhex dhacday, ka bilaabatay isimo warqad ay qoreen iyo isimo loo qoray iyo dad ka dambeeyoo ka hadlay. Arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo kana idhaahdo waxa ay ila tahay. Waxaan is leeyahay horta lama biciidsado, lama diido adduunka dhacdo inay dhacdo oo wax dhacaan ama wax khaldamaan ama wax kharimaan ama wax laysku diido. Dhacdaa la yidhaahdaa, wax markaa dhacay lama diido. Maxaa yidhahdaa? Sunnaha noloshay ka mid tahay, binu aadmiga noloshiisa sunnaheeday ka mid tahay in wax dhacaan. Laakiin maxaa la diidaa oo la qiimeeyaa? Dhacdadii maxaa laga qabtay, maxaa lagu xalliyey, wadadee loo maray baa la yidhaahdaa. Dhacdadu inta adduunku jira waa dhacaysaa, intuu hore jirana waa dhacaysay, laakiin waxaa kala duwanaa marka sida loo wajahay iyo waddada loo qaadaa kala duwan. Taa markaan saa u dayno dhacdadu wax dhacaya inay tahay, baan waxaan rabaa inaan iraahdo hadallad badan baan maqlahayay oo kadib laga hadlay oo dad kaleeta ay dad ka hadhadlay, ama isma ha noqdeen ama odayaal ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen, aada saxaafadda uga hadlay. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo arrintaas saxaafad in lagaga hadlo oo yooyootan ay noqoto oo warkaas saxaafadda laysu mariyo sax ma aha, sax ma aha. Waxaan isleeyahay dhacdadaasi hadday dhacday, waddadii loo mari lahaa saxaafadda in laysaga jawaabo ma aha. Kow, qolada qodhay oo hadda barnaamijka arrintu ay ka dhaxayso dhacdadaani waa isimo, waa dad sharaf leh, ma aha in ay idaacada dhexdeeda lagu wadaado. Labo, guurtida nimankan ay magacooda hayaan oo joogta dad hawshoodii ku filaan waayey inay noqdaan ma aha ayadan. Marka ayagana ma qabato oo ismada ma qabato, guurtidana ma qabato. Hadda jifi ahaan iyo qabiil ahaanna nooma qabato inaanu ka yooyootanno idaacada, inaan ka yooyootanno. Waxaan isleeyahay dheebish weyn oo reerka ku dhacay wey. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, maarkaan ka bacdi waxaan soo jeedinayaa, anigoo ah oday reerka odaga ugu weyn odayaasha Cumar Maxamuud oo maanta nool oo ugu waayo aragsan, caqliga iyo dadnimadu inkasta ha la ekaato, haddii waa lagu kala tegsan yahayo in layga caqli badan yahay oo layga garasho badan yahay waa suuragal, laakiin da'da ninka ugu weyn baana arrintaasi munaasib nooma ah. Waxaan soo jeedinayaa cid dambe oo arrintaas saxaafad hadal marisaa inayan jirin, ama ism ha noqoto ama nabadoon ha noqoto ama qabiil ha noqoto, saxaafaddaa dib dambe inaan loogu arag hadal jawaab iyo jawaab celin iyo ridin iyo ammaan iyo diiddo midna inaan lagu arag baan soo jeedinaya. Waxaana codsanayaa tala soo jeedinteeda in la qaato. Hadda xaqna waa u leeyahay, waayo ninkii cidda ugu weynaa, ugu odaysanaa, ugu da'weynaa baan. Waxaan u malaynayaa nin ila da'aho maanta hadda cidda joogaa reerka kuma badna. Marka waxaan leeyahay dib dambe inaan loo arag codkaas. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la yidhaahdaa gacan jabtay gunteedaa la dhex dhigaa. Hadday wax xumaadaan dadkeedaa leh, guntii la dhex dhigi lahaa waa joogaan, arrintaa isxilqaameen ay isu taageen. Waxaan kala rabaa inaan ku daro, waxaa la yidhaahdaa xaajo aad xogogaal u tahay oo arrinteeda iyo sida ay tahay iyo meeshay ka xuntay aad ka warqabtid, xabiibna aad u tahay oo aadan xumaan iyo xaasidnimiyo isku dur uga jeedin, xaakimna lagaaga dhigoo laguu gardhiibtay, xuub xuubsi macaan baa la yidhaahdaa. Wax qurux badan oo fiican oo sida ay tahay ku dhammaata oo qolo waliba ku qanacdo oo dadka o dhan ku abbaaran baa ka soo baxa. Waxaan leeyahay guurtida sidaasaa idiin taal, gacan jabtay gunteedaa la dhex dhigaabaa idiin taal, gacno geel jira hoos baa loo dhaqaabaa idiin taal, xaajo aad xogogaal u tahay xuubxuubsi macaan baa la yidhahdaabaa idiin taal. Arrintaa isu taaga. Intii horay uga hadashay ma oye, cid dambana inay ka hadleen, magac kasta ha lahaato, qabiil kasta ha ahaato, jifi kasta ha ahaato, dib dambe inaan saxaafadda looga maqal hadalkaas oo laysu marinayo. Saasaan codsanayaa, hadalkaasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.